Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, waa idin salaamay, waa walaashiin Maamo Waano iyo mar kale. Saaxiibayaalo, waa idin salaamay meel kastood adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maasha Allah, maanta waxaan idiin wadaa barnaamij qaaliya. Waa barnaamijkii bulshada, waa barnaamij asxaabteyda badidooda ay isweydiiyaan mar walba meesha uu ka baxay barnaamijkan. Waa ka xumahay, barnaamijkan muddo ma daadahaynin, konfaranyada uga barateen subaxii inaa ma aragtay. Maasha Allah, barnaamijka Subax Wanaagsan idiinku daadaheeyo. Waa tobigii caruurta, waa tobigii qaaliga ahay ee aad jecleedeen. Maasha Allah, insha Allah waa isku dayayaa barnaamijkan inaan idiin soo celiyo. Haddii aan kasoo celin waayo konfaranyada ama gruubyada hoose ee WhatsAppka, inaan ma aragta xaggan iyo YouTube-ka aad ka heshaan clipkiisa. Marka maasha Allah, waa codsi igu qaaliya, saaxiibo badanna ay soo weydiisteen muddo badan. Maasha Allah, saaxiibada igu xiran marka waa la socotiin, topicyada aan ka hadalna inta badan waa topic hooyo walba aad is leedahay meeloo ka taabanaya. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa maantana inaad dhinacyo kale ka fiirisaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka soo dhawaada. Waa ciyaalka safetygooda, Ilaahay baa wax safe gareeyo. Marka Ilaahay hanoo xafido ubadka, ilmi ilaalin karto. Marka kolley waad ogtihiin caruurta mas-uuliyadooda, Ilaahay hanoo sahlo. Waa mas-uuliyad aada u adag, waana mas-uuliyad nagu qaaliya. Caruurta waa qaali, Ilaahay unbaa bixiyo. Marka Ilaahaygiina siiyey mas-uuliyadoodana hanoo sahlo. Walaalayaalo, waxaan isweydiin leh, mas-uuliyaddii way kulushahay, ilmahana ma dhahaan waan yarahay, waxaanan u baahanahay inay hooyaday iyo aabahay i hogaamiyaan, waxay ayaga igu amraan. Ilaahay ka sokoo, waxay hooyaday aabahay igu amraan maahana wax kale ma soconayaan. Marka hadday saas wax tahay xaalku, amarka Ilaahay waa goonidiisa, waxba ma halaabeen oo ilmihii waxay ahaan lahaayeen ilmo kuu hogaansan oo hooyo waxaan daa haddaa tiraa deynayo, hooyo waxaan qaba haddaa tiraa qabanayo. Marka dhibaato badan iyo isqa qabsi badan iyo ma imaadeen. Marka ilmaha sevenkan horta waa casri. Ilmaha waxay ku jiraan xilliga loo yaqaano hadda modern years ama waa casri. Casrigiina waxaa yimid waxyaabo aada u fara badan. Wax hadda inta badan cilada naga haysataa oo ay tahay ammaanka internetka, cid lagala tashtaana ma leh. Waa adiga uun aqoontaada soo kordhi, la soco isbedelka dabeecadda cunugaaga ama ilmahaaga, adigii aaladda wax ka baro, bal jaanqaadkiisa arag. Marka ilmihii banaanka loo diri jiray, scooterka ama maarata playgroundka tegi jiray, scooterka kusoo cayaari jiray, baaskiilka meelaha u qaadan jiray, way dariiqa iska ilaali la dhihi jiray, way dhamaatay. Cadowgii shalay la dhihi jiray ilmaha armuusa sabtaa waxbad nacnaca u taagaa, way dhamaatay. Hadda systemkii wuu isbedelay, waalidkiina weli sidii ayaa maaragta responsibilitygiisi ay u kulushahay ama mas-uuliyaddii ugu kulushahay, oo ilmaha hadduu soo yaro daaho waa lagu qaylinaa, haddii uu waxaleeyo waa lagu qaylinaa. Annagana dhaqankeenii ahaa qaylo weli ma dhaafin badideena Soomaali haddaan runta isku sheegno. Qayladana waxbaa ku hagaagi jiray. Hooyada hadday qaylo badan tahay, deriskaa laga xishoon jiray inay iyadoo lagugu qaylinayo la arko. Marka aabbaha hadduu qaylo badan yahay ama waalidkaagu ay yadda qaadaan, ay ku garaacaan, waa la iska ilaali jiray waagii hore. Laakiin hadda wixii waxay isku bedeleen abuse, especially ilmaha lagu haayo qurbaha. Aaladii ay saaxiib la noqdeen, daday ka barteen ayay wax walba u sheeganayaan. Dadkaas xataa guriga ka saari karo Oo dhihi karo soo bax, saaxiib laga bartay Facebook, saaxiib laga bartay Instagram, saaxiib laga bartay maaragtay meelaha kale, social media, Snapchatka iyo wixii lamida. Marka ilmihii waa ilmo lugta looga dhegan yahay ee la lalinayo, adigiina ma fahmi kartid micnaha. Marka ilmaha la bully gareeyo ama ilmaha la maago, horta wejigooday ku qoran tahay. Waa haddii aan naqaano dabeecadaha guriga ilmaha lagu dhibo banaanka ama lagu sasabto banaanka ama internetka laga dhex sasabto, cunuga wejigiisa ayay ku qoran tahay. Dabeecadihiisa uu guriga ku nool yahayna way isbedelaan. Kalsoonida inuu ma aragtay cunugaas kugu soo hadal celiyo ama amardiid noqdo ama gurigaba dhan uu dhidhibsado, noocyadaasoo kale cunugu isku bedelaa. Waxaa laga yaaba inuu appetite-ka ka xirmo, waxaa laga yaaba inuu appetite-ka u furmo, waayo cunugu waa cunug sir qarinayo, waa cunug saaxiib kala yeeshay, saaxiibkaasna ammaankiisa wax u dhibi karo. Marka ilmuhu way ogyihiin, laakiin ilmanimo waa cadow laga koree, iskuma dhufsan karaan. Maxaa ku baray qofkan maaragtay kaa da-da weynle? Maxaa ku baray qofkan aad wejigiisa aadan aqoonin? Qofkan xataa beenta kuu sheegi karo ee kuu soo dejisan karo maaragtay profile agekaaga oo kale ah. Marka ayaga ma ogo dhibaatada kasoo gaari karto, dhaawaca kasoo gaari karo. Waxaa laga yaabaa qofkaas ay internetka ka baranayaan ee dhibaatada iyo dhaawaca u geysan kara ilmahaaga inuu booliiska ku sameynayo monitor ama uu booliiska si secret ah u ilaaliyo qofkaas profilekiisa, meeshuu maaragtay dhigaba datadiisa uu maro iyo cidda uu saaxiib leeyahay. Marka hooyo walba iyo aabbo walba inay ilmahooda gacanta ku haystaan horta waa muhiim, hadduu ilmuhu yaryahay. Hadduu ilmuhu weyn yahayna, ilmo caqligii loo dhisay ee maskaxdii loo dhisay ee hadda maasha Allah fariida inuu noqdo, wiil iyo gabarba oon laga faa'iideysan way fiican yihiin, oo arrintaas way fiican tahay. Marka aan ka fikirno, waxaan aragnay ilmo maasha Allah diiniyana dhisan, page-kooda maadana ka dhisan, ee haddana la sasabtay ee laga dhaadhiciyey arrimo khatar ah ama arrimo maaragtay mustaqbalkoodii qallibayo. Marka mararka qaar way fiicnaan lahayd inuu cunugu sida wax hurdo ka kacay camal uu maskaxda ka shaqaysiiyo, uu kaco, uu yiraahdo: "Walla hooyo, waa runtaa, dadkan siday iila dhaqmayaan dan iiguma jirto, siday iila hadlayaan dan iiguma jirto, waxyaabaha ay igula hadlayaan dan iiguma jirto iyo arrimaha ay igu hagaayaan." Kuma dhahayo. Marka cunugii way ku adag tahay inuu adiga ku maqlaa uu dadkaa maqlin, waayo hadday dhadhamiyaan mowqifka ilmahaaga inuu adiga kugu beej yahay, uu adiga kugu tala yahay, Ilaahay ka sokow inuu adiga kugu tala yahay haddii la ogaado, isku imaan maayaan, lama saaxiibi karaan, ma soo jiidan karaan. Waxay noqonayaan geed adag, waa wax adag, way ku daalayaan. Marka ma rabaan, waxay jecel yihiin qofka easy lagu bedelan karo, wax walba laga dhaadhici karo, qalbigiisana ay hurin karaan, ay maaragtay ay ka dhigi karaan qof ayaga xaggooda u jaban. Marka rag badanaa laga faa'iidaystay oo arrimo qaliban lagu daldalaa, ilmo badanaa laga faa'iidaystay dalka iyo dibaddaba. Marka dhibkaasna wuxuu dhacaa un ama waalidku wuxuu ogaadaa inuu dhib dhacay markay sheeko isku dhammaatay oo dabkii huray. Marka meelahan Yurub inta badan ilmaha waxaa la geliyaa gang, waxaa la geliyaa drug dealing, waxaa la geliyaa violent, waxyaabo badanaa loo adeegsadaa. Hadda Africana waad ogtihiin howlaha loo adeegsado. Mararka qaar dad qaangaaraho waaweyn oo da-dooda de 20 iyo above ama 30-ka iyo kasii weyn ayaa lagu hogaamiyaa. Marka hooyo walba laakiin ilmaheeda way jeceshahay inay ku dheganaato, wax u sheegto, iyada macalimad u noqoto. Aabbo walbana wuu jecel yahay inay ilmihiisa qadariyaan, ay ka dambeeyaan, ay xushmeeyaan, ay taladiisa Ilaahay ka sokow ay ku socdaan, wuu jecel yahay. Marka internetkii horta waxawaaye maalmahan waxaad moodaa ama waayahanba inuu wax badan sahlay, dhibaato badanna uu sahlay oo suurto geliyey. Laakiin runtii ma aha wax yaroo simple ah oo sida maaragtay ilmo wax kaala rabo hooya iska daa aad dhihi kartid ma aha. Internetka waa aaladaas iska baaxadda weyn, cid walbana ay soo gashay, intii xumeedaa ku jirto, intii sameedna waa ku jirtaa. Marka hadday isticmaalayaan, waxaa fiican inay howl fududeyn xagga waxbarashada ka helaan, Saaxiibo wanaagsan adduunka daraftiisa ay kaga xirnaadaan, jaamacadaha iyo heerarka iyo waxbarashada iyo daqli samayska amaba ganacsiga inay horta u isticmaalaan. Laakiin markii laga dhex sasabto ood adiguna dareentid, hadda saaxiibayaalo waa dhibaato. Dhibaatadaasna waxaa dareemi kara waalidka maanta dareemayo ama ku tuhmayo ilmihiisa in internetka laga dhex sasabtay, oo weliba ma aragtay internetka haddii uu cunugii ka caytamo aas leedahay dariiqii armaa loo istaagaa ama lagu dilaa. Mararka qaar dadka internetka ama aaladda soo galo, ilmaha markay la sheekaystaan waxay dareemi karaan inay ka dhex maagaan. Ilmo badanoo waxaa jiro markii laga dhex maagay ee hadallo xunxun lagu yiri ama loo hanjabay, intaan la dilin ayagiis dilay, intaan wax lagu suubinin ayaga wax isku suubiyey. Waayo hababka loogu hanjabayo waxay tahay in la yiraahdo faamiligii dhan ay ku nuursanayeen, ay ku qalbi doogsanayeen, ay nolosha ka weeshanayeen, in la yiraahdo gurigan ku gubaynaa, in la yiraahdo hooyadaa waan aqaanaa. Sheeko beri lagala sheekaysta hooyadiis oo uga sheekeeyo hooyadiis meeshay ka shaqayso, hooyadiis inta sanay jirto, hooyadiis magaceeda ayaa le hooyada heblaaye heblo halkaa halkaa ka shaqayso waan dilaya, iyadoon weligeed loo imaanaynin. Wiilkii marka ama gabadhii wuxuu ku noolaanaya naxtin. Marka haddii arrimahaasoo kale idin haystaan ood leedahay ilmihii wuu isbedelay, dabeecaddii dhan way ka xumaatay, ilmihii ma aragtay wuxuu u baahan yahay in la caawiyo, in gacanta laga qabto, in ma aragtay wax loo sheego, in aqliga laga kabo, in maskaxda loo kabo, in cunugii geesi laga dhigo, inuu cadowga iska celin karo ilaa iluu ilmi ilaalisee. Hooyadaas ama aabbahaas wuxuu u baahan yahay, Allaha dhowro waalidiinta, wuxuu u baahan yahay ama u baahan yihiin aan dhehe in ma aragta ayaga ay fahmaan cilada meeshay ka timid iyo habkay u caawi lahaayeen. Marka iscalool xumee ee iska fadhiiso, waxba kuuma keenayso, Ilaahay u bari. Ilmihiina hadduunu kula hadlaynin, asagoon kula hadlaynin, waxaad u sheegtaa riskiga ka imaan karo. Waayo adiga saa wax u fahansan tahay in ilmahaagii la maagi karo, in qalbiga laga dili karo, in adiga aad caawimaad u tahay oo badbaado u tahay, Ilaahay kuu ma aragtay sahlee. Hadduu ogaado cunugii waxaa laga yaabaa inuu isu soo dabciyo. Laakiin markaad tidhahdo doqon yahow, adduunka dhan waxaan kulama qabaan, ama doqon yahay waa lagaa faa'iidaystay, berri dariiqa ha kugu dilaan hadday doonaan. Daweyga aan u hadalnana badideena waa saas farfar ku taag ah. Ilmihii ma isfurfuraayo, calooshiina ma kuu furanayo, wuxuu qabana ma kuu sheeganayo. Marka mararka qaar waxaa ilmaha laga dareemi karaa inuu hooyadana gooni u rabo inuu ma aragta wax u sheego, aabbahana gooni u rabo. Marka ilmihii aan aabihiisa iyo hooyadiisa oo isjecel ay isla joogin, noloshiisina ay jiidjiid uu ka dareemay, ama hooyihii aabba is haysto, ama ma aragta nolol kale iyo guur kale iyo waalidkii oo ilmo kale meel ka keenay, ilmihii waxaa laga yaabaa inuu noloshii confuse ku qaado, inuu noloshii fahmi waayo, inuu is yidhaha aabbaha kuma raba, naag kaluu ma aragta qabaa ilmo ka dhalay, hooyadaa kuma rabta, nin kalaa ilmo ka dhalay. Ilmihii inuu confuse ku dhex qaado. Laakiin ilmaha haddii loo sheego, hooyo guurku waa calaf, ani aabba waa kala tagnay ama ani hooyo waa kala tagnay, laakiin hadda iyo dan maxaan kuu qabtaa? Ilaahay loo baryo, loo sheego adduunka iyo dhibaatada taalo, runta loo sheego, la ag dhigo realitiga waxa ay tahay maanta xaal adduunyo, oon lagu mashquulin ilmaha burburka reerka. Marka ilmihiioo dhinac ka maseersan, dhinac ka walwalsan, dhinac tiisi qarsanaayo, dhinac nolosha kulushahay, aayo ma arkaayo, iftiinka nolosha ma arkaayo cunugaas. Marka runta ilmaha loo sheego, dhaawaca qaarkood haystana ha lala dhayo, ha la yiraahdo maama, qof walba ayaa arrimahan ay martaa, ka raali ahow dhibaatadan hadda aad tabanaysid, waa ilmo yaroo kula mid aho iskuulka kula dhigto, waa mid xunood ka baratay internetka, asiguba wuxuu usoo galay madadaalo internetka. Haddaad u bagi weysid qofka noocaasi noocaas u block. Marka ama adiga naftaada ka nax, ha walwalin keligaa, ila qaybsay walwalka. Ilaahay wuxuu hooyo iiga kaa dhigay inaan walwalka isla qaybsanaa, wuxuu aabbe iiga kaa dhigay inaan walwalka kula qaybsadaa, farxaddana kula qaybsadaa. Aniga waxaan u joogaa adduunkan, haddaan dhinto maanta adaan kaa dhintay aabbo, adduunkan waxaan u joogaa inaan adiga ku caawiya, xoog ahaa, aqli ahaa, si kasta ay noqotaba anigu sayidkaagaan taagana, Ilaahana iiga kaa dhigay mas-uul. Marka kheyr badanaan idiin dhaafay. Ilmaha ha laga warqabo, Ilaahay baa wax ilaaliya, Ilaahay ha noo xafidiyo, Ilaahay ha noo dhowro meel walboon adduunka ka joogno. Hadda waa laga siman yahay beled iyo baadiyo, dalka iyo dibadda, meel walba ayay hooyo Soomaaliyeed leedahay ilmahayga wuu isbedelay.
Waxaan ku sameeyana ma aqaano. Marka saaxiibayaal oo kheyr badan aan idiin dhaafay, Ilaahay ubadka ha noo dhowro.